Weeye marka intaynu ognahay dalka iyo intaanu miidiya ka garanayno, inta ka badan dee hartigu waa ciiddaa soo dhaqaaqday. Inta maanta furta waxaa ku sugan 8000 oo wiil baa ku sugan, meela ka yimaadaan waa kaala sheeg. Gobolkan waa gobol muhiima, cid walbana u muhiima. Muhiimadiisana waxay ahayd nabadgelyo iyo in maaragtay wax la kala leeyahay, qolo walba gurigeeda ay leedahay inay wax ku maamulato. Waa la waayey, soo maaha?
Aad iyo aad xil baa ku saaray, garaad.
Haa, waa sar soo maaha? 40,000 oo wiil baa, 40,000 oo wiil oo hartiya ayaa ku dareeraysa halkaana. Waxaa ka iftiimaya, waad ogaan doontaaye, calanka Maaqir ee Maaqiri xuduntiisa waa u Ceergaabo. Inuu shaqeeyo waa u Ceergaabo. Inuu maantayto loolanka siyaasadeed ee Xamartaal ama tan Soomaaliyeedba waxa weeye hoggaaminaysa waa u Ceergaabo. Waxa weeyaan marka arrinkaa iyada ah loo labalabayn maayo. Annagu waxa weeyaan wax walba qayla gardhow weyse, meelaan dhiig ku quban oo rag ku dhiman laysuma yimaado. War haddaba garanaysaa.
Saas wey Garaad, aad iyo aad, garaad.
Haa. Aad iyo aad. Marka shirka iyada ah hadal waxaan iga degay oo aad iga degay, war inaad maxaa sukaya keena, mana aanaan dhiban, waxna maanaan layn, nalamana dhicine. Idinka dee baashu inka dul dhacday, dee wax dhacana annagu u baahnay. Maanta baashu waa bilaabatay. Aad iyo aad. Ku soo dhawo marka.
Garaad, aad aad baa u mahadsan tahay. Bahal bari Sayid Cali, soo dhawaada. Waa iska afeenkii oo iska waxa weeye caawa ma garanaysa tolkiisaas waxa weeye iskala sheekaysanaya. Niman yahow, horta dagaalka Ceergaabo nimanka la dhaho Bowislabe iyo Dubeys qaarkood waxa weeye iyo Dhulbahanta qaarkii baa ku wada jireen. Maantana nimankii Biciid Casir baa ku biiray ee heer Saalax. Intaa marka laga yimaado shirweynaha Warsangeli, dee waxa weeye Dhulbahanta waxaa midaysay xabadii Sool, iyadaana isu keentay, iyadaana maanta waxay midnimada heerkaa gaarsiisay inay isdifaacaan oo dagaalamaan oo gurigooda tolkoodna waxbay ka garab dagaalamaan, taasaa kaliftay. Warsangelina maanta waxa weye xabadda Ceergabaa isu keentay oo caawa ceel buu ku dhan yahay. Midnimada Warsangeli iyo midnimada Dhulbahantana waxa weeye isu reer walba inuu iskii u midoobo, hadhowna waxa weeye labada reer midoobaan ama wada hadlaan oo dagaal wada galaan. Dee iyadoo Habar Jecel la midaysan tahay oo Boqor Mudug colaad ku dhawaaqayo, Cadagudana colaad ku dhawaaqay oo Habar Yoonis Habar Jeclo wada socoto, horta Dhulbahanta iyo Warsangeli dee meel kale aadayaa ma jirto, iyagaa iskaga keen fog. Insha Allahna waxa weeye shirkaas wax weyn oo sharaf leh oo karaamo leh baa ka soo baxaya oo gobonnimo leh. Dhalinyarada iyo tolka hadda media jooga, wixii kaftanaya, wixii karbaashaya, wixii meega ama wixii labada reer dacaayad dhexdooda ah, waxaas laandheeraa loo yahay oo Dhulbahantana wixii doonaa la dhahaa, Warsangelina wixii doonaa la dhahaa. Laakiin xaalad dagaal oo degdegaa la gelaya 2025. Dagaalkaas iyo wada shaqayntiisa iyo sidii guushiisa loo gaari lahaa, sida wiilka Habar Jecel iyo wiilka Habar Yoonis u midaysan yihiin, aan ka wada shaqayno, xooggana aan saarno. Soo dhowow Bahal Bari Garaad Sayid Cali, adigana ku xijinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. War islaamaya afaado adiga iyo Safir Darwiish iyo Sayid Caliba. Dadka hoos jooga waa salaamaya. Intaa ka bacdigii Sultan, adoo qolka mawduuc ku haystaan anigu imi kolley de meesha Ceergaaba ahaydna wax kasoo cusboonaaday anigu hadda oo wara oo dhibaata oo dhacday ma garanayo. De kolley intii hore baa dadku ku joogaa. Anigu shirka odayaashaas ay isugu yeedheen ee ceel buu ka dhacaya. Shirka un baan sugayaa, xog weyn oo buuran kama hayo oo nimankaasi wax walba waa kasoo bixi.
Garaad, anaa ku soo wacaya, anaa kuu haya saddex qodob oo muhiima waaweyn insha Allah. Labada habeen labada habeen bay tahay kowdii iyo barkii baa xogtii ugu dambeysay la fuguray.
Ha marka Nimankaas hadday shirka wax fiican ka soo saaraanna waa la dhegeysanaya, haddii kalena waa la leynayaa inaadeer ma garata. Dadku u diyaarsan yihiin hadday waxaan reerka qaban ay la soo baxaan, inkastoo salaadiinta aynan meesha ku wada dhammeyn oo qeybo gaara sida lay sheegay ina Cabdisalaan, ina Cartan, islaankii Dubeys, odaygii Warlaba, islaankii ay aan wax la garanayo intaasi joogaan, raggii intii kale ay maqan yihiin. Laakiinse intaas hadday wax wanaagsan soo saaraan iyo jifcaaqilada beelaha kale.
In adeer waa lagu gowracan yahay, laakiinse waxun hadday soo saaraan bay dadkooda kuma tirin. Dee isaaqna
Garaad, waxaa la sameeyey ergaa la sameeyey beel walba xitaa isinka maqan erguu sameeyey uu u xulay, waxa weeye shirka uga qayb gelaysa.
May waa isweerarsanayna. Sayid Calina u dhiib. Anigu shirka uun baan wixii kale iyagoo iska diyaar, beeluhuna waa iska diyaar garoobayaan xaaladdu. Marka insha Allahu tacaala wax khayr qabaan ka rajeynayaa. De meeshina wada munaafiq bay noqotay, waa ujeedaa, wada furin bay noqotay. Wada gondob iyo horgal baa meesha wada qabsaday, niikinaya oo reerkii furin ku furaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa shirku horta imisuu soconaya, ma laba saddex soconaya mise waa maalin?
Dhowr beri buu soconaya.
De waxaan u malayaa weekendiga waa iska soo afjarmaya intaan la gaadhin, ilaa jimcuhu soconaya saan filaya.
Insha Allah.
Jimcaha.
Hadda suu daba hadda hadda waa saas buu uga sii badnaanaya, waa dhowr qodob oo hadda muhiima unbaa hadda wax weeye laisla qaatay. Marka insha Allah waa kusoo qabanayaa. Sida Calow, soo dhowow garad.
Warmee afhayeen, haddar wax buuran oo laga hadlaa maba jiraan, laakiin de ragga ugu afka dhaadheer deegaankaana kasoo jeedaad ahayd oo saxaafiya. Runtii miidiyahana waxaan ku arkay majara habaabin badan oo dadkii la waalayo, oo dadkii wax khaldan oo jiri looga sheekaynayo, oo dadkii garan waayey. Marka waxaa ka mid ah marin habaabinta, waxaa ka mid ah wiilal yararoo isku yaacaya magaalada soo galay, dad nabada oo magaalada degan xabad kala daalay oo dadkiina qaxiyey, markii dambena cararay. Waxaa ka mid ah Warsangeli ma dagaalamin oo xabad ma gelin, ereyada noocaas oo kale ah oo fara badan. Waxaa ka mid ah lama wada tashan. Marka dee qofka adigoo kale ee xoogaalka iyo raggiina dhalinyarada ee xoogaalka ah, waxay ahayd inaad ka hadashaan oo Facebook iyo TikTok iyo meel walba aad kaga hadashaan oo tidhaahdaan, war haddii fidnada weliba dee qayb dembiga ina saaraysa innaga hartigii Ceerigaabo deganaa ay dembiga saaraysa oo leedahay iyagaa fidnadan bilaabay. Sidaynu xogta ku hayno ee ka dharagsanahayna, dadkaas intii meesha deganayd ee kibirka iyo aabiga ka dagaalamay ee joogay magaalada gudaheeda iyo intii ugu soo gurmatayba ee ugu timid, intuuba inay xaq ku taagnaayeen baa cad oo ay ka dagaalamayeen eedaab darro. Wixii ka dambeeya runtiina aan talo buuxda laga lahayn maalintii hore. Haddiise maanta laga tashaday oo beela beela looga tashanayo, ciidankiisa iyo hubkiisa reer waliba geeska kala soo gelayo, waa sidii loo baahnaa. Propagandada un baan anigu waxoogaa yara diidanaa oo weliba isku caraabinayaan Warsangeli iyo Dhulbahantay si gaara isku caraabinayaan iyo munaafaqad kaloo dhex boodaysa oo ah aan garan waayo meelay ka xidhan tahay. Marka arrimaha iyaga maxaa haddii ay update tihiin oo dee sida sax maanigaa si khaldan wax laygu sheegayaa oo xogtan meesha ka helayaa khaldan, mise arrimahan inaynu ka hadalnay ahayd oo siday saxda yihiin saxda u yihiin?
Garaad, ku Ku warramay.
Sida
Horta anigu waxaan fuucadaan ahayo hadda aniga iyo Bahal Bare iyo Simaan iyo dhalinyarada Warsangeli ee dee qabaliyiinta ah ilaa arka Sanaagu ku daro ma kala warli'in. Dhalinyaradu labay u qaybsan tahay, soonada aarka Sanaag iyo kaysoo kale oo iyagu ama wax falanqeeya ama wax iska karbaasha ama dee waxa weeye kaftan ama xifaaltan dee Warsangeli iyo Lubaanta dhexdiisa sameeya, laakiin aanay dee kusii fogeyn oo iska xifaaltan dee dhalinyaro xifaaltanto, qabiilada oo dhan baa xifaaltama, qabiil walba waa leeyahay. Iyo dhalinyaro bahasha markay dee waxaweye u miyirisa oo wax la sugta xilligeeda la sugta, iyo dad dee adigu aan dhalinyaro la odhan karona waxa weeye aan meelna lagu tirin oo qabaliyiin ahayn oo iska caada qaatayaala. Marka miidiyaha waxaa ka jira iyo waaqiciga waa kala labo. Annagu dhaqdhaqaaqa wadankii, ciidamada, nidaamada, diyaargarowga, waxyaabahaasna aad ugu mashquulsan bishii ugu dambeysay. Sidoo kale dhalinyarteeda Warsangeli iyo qurbo joogta weliba ah waxaanu priority-ga saarnay inaanu shirkaas saameyn ku yeelano, goolkaygana waa ka gaarnay, iyo midnimada dhalinyarta Warsangeli meel walba ay joogaan. Dhulbahantan iyagu dee awalba waa midaysnaayeen oo iyagu dagaalka horaa mideeyey. Muhiimadduna waxa weeye in xilliga meesha muhiimka baa la saaraa. Marna waa mar aad ka xifaaltamayso, waxa weeye TikTok ama media iska kaftamayso, marna waa mar aad diiradda meel saarayso. Marka haddaad media ka xifaaltanto, waxa weeye oo aad dee waad ka garanaysaa nin dhalinyaro ah oo marba barnaamij ka hadla oo marba waxa weeye programka markaa cusub ka sheekeeya oo laakiin cunfi iyo xumaan dee macnaha shishi aysan ku jirin, laakiin dee waxa weeye ragga media ka hadla ka mid ah iyo rag dhalinyaro ah oo dee goortumbeeda wax la sugo oo wax eego oo wax meelo kale wax ka xidho, fiilooyin kale isku xidha. Hadday marka joogtaa xilligeedii Warsangeliga Dhulbahanta dagaal buu wada gelayaa, waana ku khasbaya dagaalkaana waxaa laga warsugayay shirkaa Warsangeli. Shirkaa Warsangelina insha Allah waxa weye wiigan soo socda soo afgo'i doonaa. Kadibna dee Dhamay.
Afhayeen, garaadku Su'aal buu aad ama kaa dhex geli maayo, su'aal buu aad ku weydiiyey. Su-aashaasna waxaa wanaagsan carabka lagu balaariyo oo korna loo sheego, hoosna loo sheego. Su-aashaas waxa weeyaan wuxuu garaadku ku weydiiyey waa muhiim. Wuxuu ku weydiiyey magaalada dhalinyaro deegaanka ka mid ah baa wax tuurtuurtay, ummadiina qaxisay, dhalinyaradiina magaalada waa laga saaray. Markii laga saarana qoladii kale dhalinyarada la saaray bay raacda. Eega ayuu garaadku su-aashaa ku weydiiyey. Dad innagana qaar baa arrimahaas yiri oo hadalladaa yiri.
Dhalinyaro Dhalinyaro hee.
Dhalinyara waxaa dagaalka bilaabay dhalinyaro Dhulbahantaa baa dagaalka bilaabay. Deedna waxbay tuurtuureen magaaladii, dadkiina dhallinyaradaasaa qixiyey. Deedna markii ay qixiyeen oo magaaladii laga qaxay oo dhallinyaradiina la saaray, qoladii kalena dhallinyarada la saaray bay raacday Warsangeli.
Waa ka jawaab, waa fahmay, waa ka jawaabaya soo garaad.
Ayaa Haa, taa markaa si fiican ugu ballaaray.
Nin magaalada colaad baa ka jirtay, colaaduna goosgoos bay ahayd, aanayna ahayd waxbaa laisku dildilay. Ceergaaba haddii la dhaho markii ugu dambeysay xaaladii taagneed waxaa bilowday dhalinyaro Warsangeliyaba, niman Warsangelaya xownima hodhownisoo saraakiila magaalada ku dhex leynayay. Kadibna iyagoo tii laga jawaabaya waa tii weerar kala soo qaadan, iyagoo loona Dhulbaantay nin kale Warsangelaya dilayeen. Waatay xitaa altoobe isku dayayeen oo laga difaacayay ganacsiga ugu weyn oo bahalkii ah, ganacsiga ugu weyn oo Warsangeli ku leeyahay, waa tii ay damceen inay galaan oo rag ku laayaan oo layska difaacay. Marka Dhulbahante nin dhalinyaro ah baa magaalada gudaha lagaga dilay, haddana miyigii dhowr nin ku dileen. Warsangeli baa haddana waxa weye nin magaalada ku dhex dilay, haddana weerar bay soo qaadeen nimankii oo iyagoo isku duuban oo nin Warsangeli laba Dhulbahante ay dileen. Xaalad noocaasaa timi. Kadibna dhalinyaraa gashay magaalada marka dambe Dhulbahantaa oo dee reer waxa weeye Khaatumaa. Dhalinyaradii magaalada markaa gashay, dee magaalada markaa waaba kala xiran, dhalinyarta gelaysaa oo lasuma gudbaynba, nina nin uma tegeyn. Waxaa aayad baan ka tiri dilalkaasaaba ka dhacay. Siday ahaataba xabadihii dhacdhacay ee dagaalka magaalada gudaheeda ka dhacay dee waa lagu kala baxay. Marka meesha colaad baa ka dhacday iyo aano iyo dagaal Warsangeli Dhulbahanta baa ku wada jiray, isaaqna duulaan ku ahaayeen. Tii baana waxa weeye halkaas soo gaadhay. Dadka waxaa la dhalinyaraa wax saan samaysnay dhalinyaro soo tii magaalada dhexdeeda waxa weeye shaaricada saraakiisha lagu dhex leynayay oo xabaddu muddaba socotayba oo wax layska dildilayay. Qorshahaasuu dagaalku ka kacay. Ciddii bahasha majara haaminaysa iyo ciddii meel kale ka tuuraysa iyo ciddii saasay ku dhacday, saasay ku dhacday maanta ma taalo. Today baa taala. Today xagee taalaa? Today waxay taalaa Ceergaabo. Dagaal xabad baa ka dhacaysa, waxa weeye magaaladaas jiingadaha laga qaadayaa, waa lagu baaba'aya. Ninkii awood le baana waxa weeye ku guuleysanaya. Wiil Isaaqa oo Habar Awada meesha ku dhimanaya iyo Arab iyo Ayuub iyo Habar Jecelo iyo Garxajis midaysan, lama yaabo in fikir yaroo caata ah Warsangeli iyo Dhulbahante oo meel ku wada dhimanaya. Tusaalahaan hadda maalintii ugu dambeysay weerarka soo qaadayeen Warsangeli Dhulbahante makhaayad bay wada fadhiyeen, weerar gaadma ay soo qaadeen, laba nool Dhulbahantaha ku dhintay nin iyo nin Warsangeliya, xabadda waa ku wada dhacaysa.
Laba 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 ahayn, maanta laba afar wey halkaa.
Maye, waxaan sheegayaa Warsangeli hal wiil oo Nuux hor ahaa, ma garatay? Maalintii makhaayadda sheegay.
Ninba dhaawac ku dhintay, ninba dhaawac ku dhintay.
Maalin wey waa wada dhimanayeen, harti bay ahaayeen, iyaguna Isaaq bay ahaayeen. Muhiimadda marka wixii tegey anugu maba ka fikeraba, wixii tegey anugu maba ka fikeraba. War hadda xalkee la joogaa?
Hadda waxaa la joogaa nimankaas waa midaysan yihiin, midnimo inaan magaalada kusoo ceshino oo kula soo wareegno. Shirkaasina markuu dhammaado waxa weeye la wada dagaal galo. Ciddii markaa dee ka shekeynaysa waxyaabo kale ama meelaha warwareejinaysa ama burbagaado kala wadaa, waxaan ba aaminsanahay Isaaqa inay hodayso oo waxa weeye ay isdhahayaan Isaaqu way ishayaan labadii reerood. Waxa markaa taagan baa inaa xalkeeda la galaa. Anigu wax aan macnaha xigmad keenayn waqti kuma bixiyo. Maalin walba hadda media waa soo geli karaa, waa hadli karaa. Waqtigayga ugu badan waxaan siiyey anugu dhalinyaradayda macquulka ee miida ah iyo waxgaradka iyo qurbo joogteyda Warsangeli inaan mideeyo oo aan ka shaqeyno. Walaahi been maa, hadda bahal bare la joogo markhaatiga i furaye inaan habeenkood u kala digin. Macnaha priority maanaan siino waxaan TikTok ka socdaba, muhiimadna waa leba, ma garat? Insha Allahna waxa weeye waxaan rajeynayaa halkaa guul inaan ka wada keenno innagoo midaysan oo ilmaadeera. Dagaalkuna hadduu bilowdo waxa weeye dee dagaalka un baa la baahinaya oo laga hadlaya, laga sheekeynaya, maogsi wax kale oo dee laga sheekeeya maba jirto ya. Marka.